Garabkayga midig waxaa taagan goolwadihii gobolka Sool, Yuusuf Yacquub Lambasa, oo maanta qayb ka ahaa xaflad uu maayarka degmada Laascanood ku maamuusayey xulka dhallinyarada ee gobolka Sool. Yuusuf, kusoo dhawow telefishinka qaranka, dareenkaaga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan ku dhowahay telefishinka qaranka. Runtii maanta dareenkeyga ma ahan mid lasoo koobi karo. Waxaan kasoo qayb galay maanta xaflad lagu maamuusayay xulka kubadda cagta ee gobolka Sool. Xafladaasi uu soo qaban qaabiyey mise uu ku maamuusay maayarka degmada Cabdicasiis. Runtii asigana aadan uga mahadcelinaa sida quruxda badan usay xafladan ugu soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay asigana insha Allah maamuuska iyo dhiirigelinta dhanka kasii hay. Annagana insha Allah, anigoo ka hadlayo codka ciyaartoyda kubadda cagta ee gobolka Sool, waxaan leeyahay insha Allah guulahan iyo guulo qurux badan inaan kasoo hoyin doono sanadaha soo aadan insha Allah.
Yuusuf, waxaad qeyb weyn ka ahayd oo raggii ugu caansanaa aad ka mid ahay tartanka ciyaaraha ee gobolada Somaliland. Tartankaasi maxaad ku xusuusan doontaa se bulshada gobolka Sool iyo maamuuska ay kuu sameeyeen, bal dareenkaaga?
Wallaahi horta tartankaasi ka qabsoomay caasimadda Hargeysa, caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Runtii tartankaasi waxaan ku xasuusan doonaa waxyaabo fara badan, laakiin taariikhba taariikh kale kasii xanuun badan kana sii adag. Ani ahaan khaasatan waxaan ku xasuusan doonaa aan weligeyga aan iloobi doonin waxaa weeye nabarkii iga soo gaaray ciyaartii ana dhex martay xulka kubadda cagta ee gobolka Sool iyo xulka kubadda cagta gobolka Daadmadheedh. Nabarkaasoo iga soo gaaray madaxa ayaa runtii waxuu igu noqon doonaa mid nafsadeyda taariikh ku ah ama taariikh ku yeelan doono aan weligay iloobi doonin insha Allah. Xanuun ceenkaasi la mid ah ima soo marin intaan kubadda cagta ku dhex sugnaa. Waxaan dhihi karaa waxyaabaha igu saameynta badnaa ama igu xanuunka badnaa aan xusuusan doono intaan noolahay waa nabarka iga soo gaaray. Alxamdulilah, haddeer waan ka caafimaada, waa caafimaad sare ayaan dareemaa alxamdulilah. Inta ii harsanna waxaan rajeynaya Ilaahay subxaana watacaala inuu caafimaadkayga ii kaamil yeelo.
Bulshada gobolka Sool ee aad u ciyaaraysay ee goolwadaha u ahayd, maamuuskii aad lahayd iyo qadarintaadii ma lays odhan karaa waad ka heshay?
Haa, waan oran karaa 100%. Waxyaabahan ku horumaray ama aan maaragtay horumarka aan ku gaaray waxaa u horeeya waa taageerayaasha gobolkayga Sool. Haddaysan taageero oo aysan jirin, runtii balayarka horumar ma gaaro, dhiirigelin ballaaranna ma heli karo, horumarna ma sameyn karo. Aniga ahaan waxaan aaminsanahay, Lambaas ahaan waxaan aaminsanahay horumarka aan gaaray iyo magaca quruxda badan ciyaaraha kubadda cagta gobolada Jamhuuriyadda Somaliland aan kasoo hoyiyey waxaa marka hore maaragtay saameyn u lahaa ama sabab u ahaa taageerayaasheeda gobolka Sool. Inamada iyo hablaha intaba ii sacabtumayay dal iyo dibid, meel walba ay dunida kaga sugan yihiin. Horumarkaasi ayagaa i gaarsiiyey, ayaga la-aantood anaga waxba ma ahayn.
Ugu dambeyntii, mustaqbalka ciyaaraha Somaliland aad ka leedahay iyo kusii jiritaanka iyaga bal?
Wallaahi ugu dambeyntii mustaqbalka ciyaaraha kubadda cagta ee gobolada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan mustaqbal ahaan ka rajeyn doonaa insha Allah inaan kusii dhex sugnaado, aanan kasii ciyaaro tartamada kala duwan, aanan kasoo muuqdo, horumarkan iyo horumarka qurxoon inaan gaaro insha Allah. Gobolkaygan inaan mar walbo aan usoo hoyiyo guulahan iyo guulal kaloo ka qurux badan, aan imaado anigoo koobka gacanta ku sida insha Allah sanadaha soo aadan. Taageerahayga intaasaan baaq u reebaya insha Allah. Ayagana waxaan leeyahay mar walbo garabkayga taagnaada insha Allah.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Yuusuf Yacquub Lambasa, goolwadihii gobolka Sool, oo aan waraysi kooban kula yeelanay xarunta dowladda hoose ee degmada Laascanood. Yuusuf, aad ba mahadsan sax.